Shil ka dhacay waddankan Jarmalka maalintii waxa weeyaan Ostersonntag, waa maalintii Axaddii ee 5ta bisha afaraad 2026-ka, ayaa waxaa dhacday dhacdo aada iyo aada u murugo leh oo gabdho Soomaaliyeed midna ay ku dhimatay oo gabadh da-yar ku joogtay waddanka Jarmalka, midna ay dhaawac weyn oo culus u soo gaadhay. Deegaanka uu ka dhacay waxa weeye Satrabholm ee degmada Mittelland ee gobolka Schleswig Holstein. Abaaro waxa uu dhacday 11-kii subaxnimo, meel keyna ayay ka dhacday. Booliiska waxa weeyaan Flensburg ayaa sheegaya in dabaylo xoog leh ay sababeen in geed aada u weyn oo dherarkiisu gaadhayo ku dhowaad 30 mitir uu ku dul dhacay koox dad ah oo hablahan Soomaaliyeed ay ku jireen. Kooxdan ayaa ka koobnayd 50 qof oo isugu jira dad da-yar ku jooga waddanka Jarmalka iyo dad waaweyn. Marka kooxdan waxa waday dadka mas-uulka ka ah ee mas-uulka looga dhigo dadka da-da yar leh, waxayna sameynayeen Ostern waxa weeyaan ciyaartii lagu raadinayay ukumaha ama beedka. Waa ciyaar la ciyaaro waqtiyada fasaxa ah bishan Abriil lagu jiro oo la raadiyo ukunta Osternka. Nasiib darro, afar qof ayaa geedka hoostiisa ku xayirmay markii geedku ku duldhacay. Inkastoo si deg dega loo bilaabay gurmad, haddana saddex qof ayaa goobta ku geeriyooday. Waa gabadh 16 jir ahayd oo Soomaaliyeed oo magaceega la odhan jiray Nasre Cabdulaahi Cali, iyo haweeney kale oo 21 jir ahayd iyo ilmaheegiiyo 10 bilood jiray oo iyaguna meesha ku geeriyooday, halka uu dhaawac culus soo gaadhay gabadh 18 jir ah oo Soomaaliyeed oo loo qaaday Heide Krankenhaus. Marka dadka halkaasi jooga gabadhaasi dhaawac culus soo gaadhay ha u gurmadaan, wixii ay u qaban karaanna ee caawina ha u qabtaan. Gabadhaasi ku dhimatay 16 jirka ahaydna Allah ha u naxariisto, waalidkeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka gobolkaasi joogana hays abaabulaan oo aas qaran ha u sameeyaan marxuumad Nasre Cabdulaahi Cali oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay dhacdadaasi naxdinta badan leh. Allah u naxariisto, samir iyo iimaana dhammaanteena Allah inaga siiyo.